Si loogu gudbo magacaabista warqadda ee lagu soo magacaabo mas-uulka ugu sarreeya ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, maanta Jowhar waxaa lagu qabtay arrin loogu gudbayey, waxaana sidoo kale doorashadan la qabtay Jowhar ay ahayd mid ay soo agaasimeen ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bahda isboortiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo isugu yimid in ay doortaan mas-uulka hogaamin lahaa, iyagoona si gacantaaka ku doortay Yuusuf Xaamud Jaras oo horey u ahaa guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda doorashada waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uulka ugu sareeya ee oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Cali Shiino. Marka doorashada ay soo idlaatay kadib ayaa hambalyo waxaa u diray xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo farxad leh. Annagu ka reer Jowhar ahaan maanta qiimaynoo leedahay. Aadaan ugu faraxsannahay in maanta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Xaamud Jaras, iyo xubnaha guddiga fulinta doorashadiisa aan qayb ka ahaano oo aan goobjoog ka ahaano oo aan markhaati ka ahaano.
Waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle, taa ay ku guuleysteen Yuusuf Xaamud Jaras, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, urur kubadda cagta ee Hirshabeelle, iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sboortiska sidiisa waxaa waa isdhexgal bulsho.
Yuusuf Xaamud Jaras oo ah mas-uulka ugu sarreeya ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta la doortay ayaa mahadcelin u jeediyey qof waliba oo kaalin ku lahaa doorashada maanta uu ku soo baxay.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelin lahaa intii ka soo shaqaysay doorashadan qiimaha iyo qaayaha leh oo markii ugu horreysay urur kubadda cagta Hirshabeelle la doorto. Inta ka horreysay wuxuu ahaa jir magacaabis. Maanta wixii la bilaabo urur kubadda cagta waa xor, wuxuuna la shaqay doonaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waa ka baxay gacan kale. Hadda iyo wixii ka dambeeya urur kubadda cagta iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa ka dhexay doono, marorna waa ka dhexaysay, haddana si toos ayay u shaqay doona hadduu Ilaah yidhaah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Hirshabelle ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxay u hambalyeynaysaa, bogaadinaysaa doorashadii dhacday maanta oo ku soo baxay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabeelle, Yuusuf Xaamud Jaras. Wasaaraddu way u hambalyeynaysaa.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya, Cali Shiino, oo dhankiisa halka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in doorasho uu ku yimaado qof waliba oo doonaya in uu hogaamiyo xiriirka kubadda cagta.
Waxaan rabaa marka ugu horreysana u hambaleeyo guddoomiyaha ururka kubadda cagta iyo guddigiisa fulinta doorashada loo doortay 4 sano soo socota. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leenahay hambalyo, xilka Allah idinku asraan leeyahay. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan dadka u sheego doorashada waxaa xaq u leh ururka kubadda cagta Hirshabeelle koongareeskiisa oo ka kooban kooxahooda iyo madaxda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kooxaha ka dhisan inay soo doortaan cidda matalaysa, ayagaa xaq u leh.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.